Kulanti wacan akhyaarta, soo dhawaada. Maanta waxaan soo koobaynaa filim lagu magacaabo Mother's Remote. Daawasho wacan, iskana taxadara. Jen Shu Lee waa naag single mother ah. Waxay dhashay ama u jooga wiil dhalinyaro ah oo la yiraahdo Pee Wee. Shi Lee aad bay ugu waalan tahay ama ay u jeceshahay wiilkan, oo waxay doonaysaa inay xaalkiisa taako taako la socoto. Waxay xitaa ku guuleysatay inay hesho xanaaneyntiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo nadiifinaysa qolka wiilkeeda ayaa waxay ku aragtay sariirtiisa hoosteeda dhowr sanduuq, waxayna ka soo saartay mid shaki weyn ku abuuray. Waxay ka heshay istaambada dugsiga. Waxay ogaatay in wiilkeeda uu adeegsan jiray istaambada dugsiga si uu u been abuuro natiijooyinka imtixaanka oo fake ah oo uu ugu qariyo natiijooyinkiisa imtixaanka oo aad u liita. Waa hagaag. Kadib maxaa dhici doona? Ninkii Pee Wee ahaa wuxuu la joogaa asxaabtiisa oo ka hadlaya safarka qalinjibinta ay soo socda. Waxayba qorsheynayaanba inay si dhuumasho ah uga soo baxaan qolka hoteelka si ay baaskiil uga fuulaan, iyagoo farxad ama wejiyadooda farxad ka muuqata, sidoo kale qorsheynaya hadda safarkooda. Pee Wee wuxuu daawacaa nuqul ka mid ah kaarka warbixinta been abuurka ee iskuulka. Waxa uu qorsheynayaa inuu isticmaalo istaambada guriga si uu kaarka uga dhigo mid sax ah, laakiin horaa waxaa loo yiri shimbiro iyo weliba waraf war iskuma hayaan. Pee Wee waxa uu ogaa haddii ay hooyadii ogaato qorshihiisa inaysan weligiisa u ogolaan doonin inuu tago safarka qalinjibinta, laakiin weli wuxuu haystaa fursad aad u dahabi ah. Markuu guriga yimid, wuxuu raadiyey sanduuqii, laakiin ma helin. Waxa uu iska dhigayay inuu wax baranayo. Markii hooyadii qolka soo gashay, waxa uu arkay in hooyadii hayso sanduuqa, laakiin Pee Wee wax hadal ah waa ka soo bixi waayeen oo afkii baa juuqda gabay. Wuxuu ogaaday in sirtiisa la fahmay. Waxay bilowday inay canaanato, laakiin gebi ahaanba wuu iska indha tiray. Maamada aad ayay uga carootay dhaqankiisa oo aad bayna usii carootay markii uu sheegay inuu waayay kaarkiisii warbixinta iskuulka ee dhabta ahaa. Pee Wee wuxuu xiiseeyaa rinjiyeynta iyo sawirka, laakiin hooyadiis ma taageerto riyadiisa. Taas beddelkeeda waxay ku eedeysay darajooyinkiisa hooseeya, waxayna u diiday safarka qalinjibinta. Halkaas ayayna habeenkaas isugu dhaceen. Shi Lee waxay shaqaynaysay ilaa saqdii dhexe si ay u dejiso caradeeda ama xanaaqeeda, kadibna waxay garaacdaa albaabkiisa. Mar kasta ay garaacdo uma soo jawaabo. Kadibna sigaar ayay ka doonatay dukaan gurigeeda banaankiisa ku yaala. Iyadoo sigaarka cabayso ayay aragtay xayeysiin la xayeysiinayo app lagula tacaali karo hadda carruurta madaxa adag. Ninka actarka ayaa weydiinaya daawadayaasha haddii caruurtoodu ay yihiin kuwa aan amarkooda qaadan. Markaas ayaa Shu Lee barnaamijka u bogaysaa ama xiiseynaysaa. Xayeysiinta ayaa sidan u sharaxan iyadoo la isticmaalayo tiknoolajiyadii ugu dambeysay. Saynisyahanada yaa abuuray remote control-ka, kaasoo ka caawinaya waalidiinta inay maamulaan ilmahooda. Cabaar ka bacdi, nin ayaa usoo dhawaanaya Shu Lee, kaas oo ahaa ninkii sharaxayay xayeysiinta, wuxuuna weydiiyey haddii ay xiiseynayso qalabka. Subaxdii dambe, Pee Wee ayaa hurdada kasoo kacay waqti dambe, wuxuuna isku diyaariyey waqti yar. Isagoo uga soo cararaya xagga baska ayaa waxa uu ku dhacay nin, wuxuuna raaligeliyey, laakiin nasiib xumo baskii ayaa ka tegay, wuxuuna qaatay taxi. Laakiin ninkii tagsiilaha ahaa ayaa u sheegay in iskuulka uu u socdo uu dhigto wiilkaas, kaas oo Pee Wee ku ogaay in iskuulkaas yimid shalay. Markaas ayuuna ogaaday inay wax qaldan yihiin. Markii uu iskuulka gaaray, qof walba iskuulka mar hore ayuu yimid. Waxa uu ku biiray kooxda asxaabtiisa uu weydiiyey maalinta ay tahay. Waxay ku jawaabeen inay tahay 7da Juun, maalin Arbaca ah. Pee Wee wuxuu si cad u xasuusanayaa inay shalay ahayd, taas oo isaga aad uga sii xanaajisay. Inta lagu jiro waqtiga nasashada, haddana mar kale ayay qorsheynayaan si ay uga soo dhuuntaan qolka hoteelka si ay u aadaan safarka qalinjibinta. Pee Wee wuxuu doortay inuu aamuso. Maalin dheer oo jahawareer kadib, markii uu guriga kusoo noqday, wuxuu arkay in sanduuqii tiimbarihii uu weli sariirtiisa ku hoos jiro. Pee Wee wuu wareersan yahay, laakiin ma rabo inuu halis u galo hooyadii inay mar kale xanaaqdo. Waxa uu ka shabadeeyey kaarka warbixinta been abuurka ee uu tusay hooyadii oo niyad jabsan. Kuma mashquulin oo waxay si fudud u weydiisay inuu casheeyey in kale. Maalinta xigta, Pee Wee mar kale ayuu dugsiga ka dahay. Waxa uu isku diyaariyey inuu iskuulkii aado meesha baska laga raaco, laakiin haddana isla ninkii shalay ayuu ku dhacay mar saddexaad. Haddana baskii ayuu seegay, taasina wuu qaatay sidii maalintii hore. Wuxuu iska dhaadhiciyey inuu nool yahay kaliya hal maalin. Waxa uu orday dhanka iskuulka. Waxa uu fiiriyey taariikhda halkay marayso, balse waa 7da Juun. Dugsiga markuu ka imaaday, wuxuu tusiyey hooyadii kaarka been abuurka ah. Si kastaba ha ahaatee, markaan iyadu ma aqbalin.
Waxay ku andacoonaysaa inay siisay saddex fursadood si uu uga baxo dhibka, laakiin cashar ma uu baran. Pee-wee ayaa aad u naxay isaga oo eegaya hooyadii oo Shuli ayaa ugu hanjabtay in haddii uu qaladka joojin waayo oo sidiisa sii ahaan doono weligii. Maalinta ku xigta waxay la soo baxday remote-kii ay ku maamuleysay si ay noloshiisa hore dib uga soo celiso oo horey uga socdo, maadaama uu aad u dhibtoonayay. Maalin maalmaha ka mid ah, weliba maalintii afraad, ayuu soo kacay isagoo og in remote-ka noloshiisa xukumayo, laakiin nasiib xumo amarkii ma qaadan oo weli sidii hore ayuu hooyadiis ugu sii adkeeyay. Ayadana markay saas ku aragtay ayay sidii hore ku celisay. Laakiin Pee-wee waa adkeysan waayey oo noloshii ayaa ka daba timid. Wuxuu noqday wiil fiican, wuxuuna hooyadiis u geeyay kaarka natiijada saxda ay ku qorneyd. Maamada way ku faraxday guushii ugu horeysay ee ka aragtay wiilkeeda. Si ay u tijaabiso inuu weli wiil fiican yahay, waxay ku tijaabisay casho uusan jeclayn. Isagoo ka cabsanayo remote-ka ayuu isku dirqiyay badarka. Walle waa cajiib. Intaa kadib waxay ku amartay inuu aado iskuulka dadka si adag wax loo baro, taasoo la macno ah asxaabtiisa si uu. Nasiib daro ma diidi karo, sababtoo ah remote-ka ayaa loo haystaa. Si uu u noqdo ardayga ugu fiican fasalkiisa, waxay halkii maalin ay ku celcelinaysaa 15 maalin. Tusaale ahaan, 1da January wuxuu ku laabanayaa 15 maalin si casharka maalintaas la qaatay uu u qaato 15 maalin kale, halka asxaabtiisa ay qaadanayaan hal maalin. Maalintiisii ugu horeysay iskuulka waxay u xirtay dharka iyadoo ay jeceshahay si uu iskuulka uga aado. Sida caadada ahayd waa inuu qaataa halka maalin 15 maalin oo kale, maadaama noloshiisa hooyadiis gacanta ay ugu jirto. Si arrintan uga baxo, wuxuu raadiyay macalinkiisii hore ee iskuulka laga soo bixiyay, wuxuuna u keenay hooyadiis. Laakiin maamada ayaa arrintani ku gacan sayrtay oo dalabkaasi diiday. Maalintii ku xigtay, asagoo jooga library-ga iskuulka, ayuu wuxuu meeshaas ku bartay gabar jecel mihnada farshaxanka oo isagu aad u jeclaa. Halkaas ayayna isku fahmeen, asagoo jeclaanaya la jooggeeda iyo nolosheedaba ilaa uu la kulmo qoyskeeda. Halkaas ayaa hadda dad titif ah ama aad u taqaanaba dadka wax sheegsheegay ay u sheegayaan hooyadiis inay wiilkeedu iskuulka uu maalmahan imaan. Isla markiiba remote-ka ayay ka ogaanaysaa meesha uu joogo. Markay guriga kusoo laabatana ayuu sheegaysaa in uusan aadi karin library-ga, wuxuuna isku dayayaa inuu baro, laakiin maadaama awooddiisa iyadu hayso way ka diidaysaa. Laakiin intay doodayeen ayaa waxay taabanaysaa si shil ah remote-ka batoon ka mid ah, sidaas ayuuna qadka uga baxay Pee-wee, isagoo dhibtoon doono isbuucyo badan. Laakiin nasiib xumo, marka uu soo kaco qof kasta uu tago ma aqoonsan doono oo wuxuu ogaan doonaa qofka cusub. Dadka dhan way inkirayaan. Sanado ka bacdi Pee-wee wuu weynaan doonaa isagoo heli doona shaqo fiican, laakiin wuxuu ku hoos nool yahay weli kontarool remote-ka. Hooyadiisna waxay isku dayaysaa inay naago iyadu ay rabto u guuriso, laakiin nasiib xumo saaxiibtiisii hore ayuu weli xasuustaa. Nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadiis waxay aadaysaa safar dibadda ah. Intay garoonka usii socota ayuu baarayaa remote-ka meesha uu ka yaalo guriga. Ugu dambeyn wuu helayaa, laakiin nasiib xumo nambar sireedka ma yaqaano. Dhinaca kale, hooyadiis ayaa iyaduna ilowday lambar sireedka. Waxay ku qasbanaanaysaa inay guriga kusoo laabato. Markay guriga kusoo laabatana waxay arkaysaa Pee-wee oo hayo remote-ka ama gacanta ku hayo. Way ku qaylinaysaa, "Maxaa rabtaa inaad samayso?" Laakiin wuu soo dhawaanayaa isagoo soo goynaya laamiga. Nasiib xumo, halkaas ayuu shil gaari ku galayaa Pee-wee. Filimka oo idinla halkaas ayuu kusoo dhammaaday, daawadayaal. Filimka film xamaasad badan ayuu ahaa. Haddii aad ka heshay, qaybta commentiga noogu reeb si aan filmaan kale kuugu soo gudbinina. Page-ka Facebook aynu ku leenahay follow garee, sidoo kale YouTube-kana subscribe saaro. Mahadsanid.